Wafdi ballaaran oo wasiira oo kasoo kici tintay caasimada dowladda Puntland ee Garowe ayaa maanta si ballaaran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wafdidan ayaa waxaa soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan, saraakiisha ciidamada iyo weliba sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey wasiiradan maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan.
Shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada isboortiga, wasiirka deegaanka, wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud. Shantaa wasiir ayaa gobolka ku yimid. Ilaahay nabadgelyo ku keenay ayaa mahadle. Mar kale waxaan mahad u celinayaa bahda waxbarashada oo halkan muddo badan ku sugaysay.
Waxaa kale muhiimada in mar walba amniga, nabadgelyada, waxbarashada, horumarka si badan in looga wada shaqayn doono baan rajaynaynaa. Aad baan ii salaamaynaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay oo u mahad celiyey bulsho weynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee soo dhoweysay wasiiradii maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad baanu marka hore idinku mahadinaynaa soo dhoweynta aad iyo aad qiimaha u leh ee aad nagu soo dhoweyseen gobolka, oo ah gobolkii aanu aad ugu xiisa qabnay inaannu nimaadno. Waxaannu aad ugu faraxsannahay, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa inaad raxmaad Ilaahay idiin furay oo dhulku idiin qoyan yahay oo roob badan idiin da'ay, oo aad filaya in barkadihii iyo dhulkii waaweynaa ee biyahaad geli jirteenba inay idiin buuxaan ayaan filaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo kale in aad sida aad isugu duuban tihiin iyo sida aad hawsha ugu diyaargarowdeen. Aan idiin sheegnay, xalay labadii baan annaga laftaydu soo baxnay. Uguma aanaan talagelin inaad wakhtiga joogtaan halkan, laakiin wakhtiga ayaa iska weyn dheeraa. Waynu wada hadli doonnaa, waan wada joognaa muddada ilaahaynu kala dheregnana. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaa, baan idinku mahadinaynaa. Waynu wada hadli doonnaa, waan wada joognaa.
Iyo madaxda oo shaqaysa, odayaasha, oqaasha, waxgaradka, culimaadiinka, saraakiisha iyo dhalinyarada ugu soo dhaweysay iyo ardada iyo gobolka, waxbarashada gobolka, dhammaan waan salaamaya iyo bahda saxaafadda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida diiran aad noo soo dhoweyseen oo aan idinka filinanay. Waxaan filayaa waktigu waa kulul yahay, inaan si dambe aynu iswaraysan doonno, inaanu maanta soo dhoweynta aan idinka aqbalnay aan idinka mahad celino ayuumaanu qaadanay. Wixii warada dambena way noo dambaynayaan. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar labaad saddexaadba idinka mahad celinaya waktiga kulul ee aad sugteen.
Salaan aan idinka sidno madaxweynaha Puntland, mudane Sheekh Cabdillaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Muxuutay, halkan maanta waxaan taaganahay taaladii Kalshaale oo runtii dad aan waxba galabsan oo hooyooyin iyo dad waayeelah iyo carruur, dhalinyaro iyo haweenba lagu xasuuqay. Dadkaasaan waxba galabsan ay ku xasuuqeen dad cadowga oo ku soo duulay. Waxaanu rajaynaynaa waan arrinta ayadaa waanu aad baan uga xumahay. Waxaanuna rajaynaynaa dadka noocaasa dunuubtaa galay in dadka reer Buuhoodle aanay loogi doonin marna oo maxay tahay xasuuqaas iyo dhibaatadaas aad ku samayseen. Waxaanu aaminsanahay in waqti ay ahaataba dadkaas sharciga mataqaanaa la horkeeno.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.